Ramadaan kariim daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinla idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaalida. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan Imaaraadka Carabta iyo duqa Muqdisho oo mar kale sheegay in ay xoogga saari doonaan ciribtirka maandooriyaha. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u hanjabay Samiira Geyd. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dubai ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay booqasho uga bilaaban doonto. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu maanta uga bixi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadibna uu usii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale kulamo iyo shirar gooni ah uu la yeelan doonaa madaxda dalkaasi oo haatan galaangal xoogan ku leh arrimaha siyaasadda maamulka Puntland. Socdaalka Dani ayaa imaanaya xilli haatan ay kasii darayaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Puntland oo ka carootay ansixinta dastuurka ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhan ah dowladda dhexe, waxa ayna sheegtay in ay kala laabteen kalsoonidii iyo aqoonsigii. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee uu dalka kaga baxayo Siciid Cabdulaahi tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Puntland ee 8-dii Janaayo ee sanada 2024. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in muddo gaaban gudaheeda horumar kala duwan laga sameeyey degmada Kaxda. Duqa ayaa sheegay in ay Kaxda ka hirgeliyeen goobo waxbarasho oo lacag la'aan ah, xarumo caafimaad iyo wadooyin waaweyn, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan horumarinta degmada. Dhanka kale, duqa Muqdisho ayaa xusay dhibaatooyinka ay daroogadu ku hayso bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in si wadajir ah looga hortago dhibaatada uu maandooriyaha ku hayo bulshada. Duqa Muqdisho oo ka hadlayay afur wadareed loogu sameeyey degmada Kaxda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro, xildhibaano, taliyayaasha ciidamka iyo nabadgelyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa intaasi ku daray in dalku isku bedelayo goobo loo soo iibgeeyo waxyaabo dowladihii soo saaray xitaa aysan isticmaalin, kuwaasoo isugu jira noocyada kala duwan ee maandooriyaha, loona baahan yahay in dagaal wadajir ah lagu qaado si loo ciribtiro. Shalay ayay ahayd markii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan ganacsatada lagu helo in ay dalka soo gelinayaan waxyaabaha maankadooriya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Samiira Geyd oo ahayd la taliyihii mashruuca ee Midowda Yurub ee maalgeliyeen ee SJGAP. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa shaqadii looga joojiyey Samiira, kaas oo ku qornaa luqadda Ingiliishka. Sababta Samiira Geyd loo eriyey ayaa la xiriirta qoraal siyaasadeed ee bartayda X ee Twitter, kuwaasi oo loo arkay in ay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay doorka la talinta, sida lagu sheegay qoraalkan. Samiira Geyd ayaa qoraaladeedii ugu dambeeyey si weyn ugu hortimid wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay toddobaadkii hore meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka. Shaqo joojinta haatan lagu sameeyey Samiira ayaa waxaa ka horreeyay weerar toos ah oo dhanka afka ah oo uu isna maalin ka hor ku qaaday wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar, mid hanjabaad loogu dareeyey Samiira Geyd. Tallaabadan ay dowladdu qaaday ayaa loo arkay mid keenayso walaac ku saabsan xorriyadda hadalka iyo suurtagalnimada caburinta aragtida shaqsiyadeed ee mashaariicda dadweynaha, iyada oo qaarkood ay tilmaamayaan in ay tahay mid siyaasadeed. Waad mahadsantahay daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like-tii share-ta noogu camir. Mahadsanidin.